Gabaygaas Garnaqsi baa la yidhaha, insha Allah, iyo kuwa ay hor fadhiyaba waa kuwa deegaankay ka mid yihiin. Gabaygaasaan insha Allahu bilaabi doonaa. Anaa gabay ka dhowrsanaya kuma dhibtoodeen, faruuryahayga kama dheere ee waa u dhow yahay. Hadba waa igu soo dhacahayaa sidii dhambaalkii, dhandhanaansigiisaan mar dhifa dhab ugu jeelaa. Ragna hadduu dhabiishamo runtaa la isku dhiibaa. Nin waliba wixii uu dhaqiyo wuxuu dhaqaaleeyey, nin waliba wixii uu dhisay iyo wuxuu dhaqaaleeyey iyo wuxuu dhulkiisa u qabtuu dhibca ku qaataa, waana inuu bulshada soo hordhigoo laga dhegaystaa. Annaguna markii maal la dhaco, soo raggii markii maal la dhaco dhicin ogaa maahin. Soo raggii markii laysku dhaco soo dhex gala maahin oo islaaxa ka shaqayn jiray. Soo raggii markii dood la dhigo dhihi ogaa maahin. Soo raggii markii dheef la rabo dhiibi jiray maahin. Faan laysku dhoobiyo ma ahan taasi dhalanteede, dhab oo runa inay tahay ayaan idin dhegaysiine. Dhuljiifka iyo tuugadu markay shacabka dhaamaysay, dhabbayaashii goortii la xiray dhoofka lagu keenay, jaha loo dhaqaaqiyo markii dhinacna loo diiday, maydku lacag ha kaa dhimo markuu dhoob la odhanayey, soo raggii maxkamadaha dhisay oo dhaliyey soo maahin? Nimankii maxkamadaha dhisay oo dhaliyey soo maahin? Faan laysku dhoobiyo ma ahan taasi dhalanteede. Maalintay Amxaarada dhukani soo dhabacanaysay, markay bari inoo dhaaftay oo badaha dhuuqaysay, dekeddii dhexdeedii markay taangiyaal dhigatay, gaashaandhigeennii markay gees walba u dhugatay, soo raggii ka dhiidhinahayoo dhiigga huray maahin? Faan laysku dhoobiyo ma ahan taasi dhalanteede, dhab oo runa inay tahay ayaan idin dhegaysiine. 40 iyo dheeraad ayaan dhaxan u taagnaaye, weligayna meel ugama dhicin dhaqankii fiicnaaye. Marna dhuuni kuma iibsan iyo dheef yaroon laqa eh. Meesha uu ka dheelinahayaan dhaabadayn jiray, meesha uu ka dheelinahayo yaan dhaabadayn jiray. Afartaa dhammeeye waxaan dhinac ka raacsiiyey dhallinyarada ree Xaajiyo way isku dheernahaye. Dhabtii niman isjecel baa nahiya dhowr walaala ahe, dhibaataanba soo wada marniyo colaan dhammaanayne. Raggii guura dhaxanlaha mugdiga dheelmadaan nahaye, nimankay Amxaarada dhukani dheelisaan nahaye, dhuuxoodu nimankuu qabtoo dhiig baxaan nahaye, Dirir Dhabe raggii dhaawacyada loo dhigaan nahaye. Sidii waxaan dhammaanayn raggii loo dhuraan nahay, sidii waxaan dhammaanayn raggii loo dhuraan nahaye. Magacii dhibkaa loo maray oo dhamacda loo jiiray oo dhowr kun lagu waayey iyo tiro ka dheeraada, dhaqaalihi wuxuu naga rabaa dhowritaan badane. Nin walbow, nin walbow, ninna nin walbow dhankaa taagan tahay, dhaqaalihi wuxuu naga rabaa dhowritaan badane. Dhankaa taagan tahay yaa ninow looga soo dhicin. Dhambaalkan waxaan marinhayaa hirarka dhaadheere. Dhallinyarada reer Xaaji baan, dhallinyarada reer Xaaji, dhallinyarada reer Xaaji baan idin dhegaysiine. Kuwii dhoofay dhallinyarada ree, dhambaalkan waxaan marinhayaa hirarka dhaadheere. Dhallinyarada reer Xaaji baan dhuuxa leeyahay. Kuwii dhoofay iyo kuwa dhulkan maal ku dhaqanaya dhammaantoodba sida aan u dhigo ha i dhegaysteene. Haddaan hadalka uga dheeli tago ha iga dhiciyeene. Magacii dhibkaa loo maray, niman yahow, dhammaanteen xil baa dheegga noo surane. Magacii dhibkaa loo marayoo dhamacda loo jiiray oo dhowr kun lagu waayey iyo tiro ka dheeraada, dhaqaaliya wuxuu naga rabaa dhowritaan badane. Dhankaa taagan tahay yaa nin yahow looga soo dhici. Dhankaa taagan tahay yaa nin yahow looga soo dhicin. Dhankaa taagan tahay yaa nin yahow looga soo dhicin. Waxaan dhihi dhamxanagiisa iyo dhuunta jocorteeda wax ka soo dhadhama iyo ninkii dhaayin raadinayow, haddaadan nala dhisayn ood si kale wax u dhaliilayso, dhib ha u geysan oo ha u dhowaan oo wax ha u dhimin magacaas. Dhib ha u geysan oo ha u dhowaan oo wax ha u dhimin. Hadal iyo dhammaantiis tanina, hadal iyo dhammaantiis tanina waa dhaliil, waa dhaliil runahe. Dhoodhoob annagu maahin iyo reero gogol dhaafe, dhashii ree Hiraab baa nihiyo dhuuxii Xaajiga eh. Qofkaan saa u dhugannaahi waa dhaqan xumaadaahe. Ha la dhowrsadoo dhuuntu yay meel xun kuu dhigin.
Dhadig iyo labood sharafku waa naga dhexeeyaaye, anigoo dhutinayaan rabaa inaan u dhaartaaye, dhankaa taagan tahay yaa ninow looga soo dhicin. Tawfiiqda Allahna waafajiyo.